Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa gudoomiyey kulan lagu ansixinayay miisaaniyadda sanadka 2026-ka ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin sare iyo daneeyayaal kala duwan ayaa si rasmi ah loogu ansixiyey miisaaniyad dhan $63,845,852.99, taas oo loo qorsheeyey hirgelinta barnaamijyada horumarineed ee wax ku oolka ah, kuwaas oo diiradda saarayo baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada ku dhaqan caasimadda. Kulankani waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenada maamulka iyo maaliyadda, howlaha guud, arrimaha bulshada, xogeyaha guud, xisaabiyaha guud ee qaranka, xubno ka socday wasaaradda maaliyadda, rugta ganacsiga Soomaaliyeed, guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir. Kulanka ansixinta miisaaniyadda oo ay xaadireen 46 xubnood ayaa waxaa ogolaatay 45, halka hal xubin ay diiday. Guddoomiye Muungaab ayaa sheegay in mudnaanta koowaad ee miisaaniyadda sanadka cusub la siinayo dhismaha kaabayaasha bulshada oo ay ka mid yihiin wadooyinka, biyomareynada, adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo guud ahaan daryeelka bulshada si loo xaqiijiyo horumarka waara. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale xusay in maamulka gobolka Banaadir oo horumar la taaban karo ka sameeyey dhismaha wadooyinka burbursan, kuwaas oo qaar la dhameeyey, qaarna ay marayaan gabagabo, halka kuwo kalena dhowaan la bilaabi doono. Oo kale waxa uu tilmaamay in la hirgeliyey mashaariic ay ka mid yihiin dhismaha iskuullo, xarumaha hooyada iyo dhallaanka, MCH iyo bulaacado iyo goobaha biyaha lagu keediyo ee magaalada. Guddoomiyaha wuxuu ugu baaqay shacabka Muqdisho inay si dhow ula xisaabtamaan maamulkiisa, sida canshuur bixiyaasha loo ururiyo iyo halka lagu bixiyo, isagoo dhanka kale bulshada ku booriyey inay gutaan waajibaadkooda canshuur bixinta si loo horumariyo adeegyada bulshada. Wuxuu sidoo kale ku dhiirigeliyey muwaadiniinta in ay ka qayb qaataan doorashooyinka si loo helo maamul ka turjumayo rabitaanka dadweynaha. Ugu dambeyntii, agaasimaha waaxda maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar ayaa xaqiijiyey in miisaaniyadda loo maamuli doono si hufan oo waafaqsan shuruucda maaliyadeed ee dalka.
Runtii aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan oon goobjoog u ahaado dhacdadan aadka muhiimka u ah ee maamulka gobolka Banaadir oo lagu ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2026-da lagu maamuli doono dhaqaalaha gobolka Banaadir oo gaaraysa ilaa 63 milyan iyo qadaadiic. Runtii sida halkan laga akhriyay waxaad arkayseen miisaaniyadda in sida halkan laga akhriyay waxaad arkayseen miisaaniyadda in 36% loo qoondeeyey sanadkan inay ku baxdo arrimaha la xiriira horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha magaalada ayaa loo qoondeeyey. Taas waxay ku tusaysaa sidaa annaga maamulkeenna ay muhiimad gaar ah amba hortebin weyn noogu leedahay dib u dhiska magaalada iyo soo celinta bilicda iyo nadaafadda magaalada. Waxaan rabnaa qarashkaas laga qaadayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar iyo waxa yar ee deeqahana soo gelayo inay intooda badan ay ku baxaan waxyaabo raad la raaco leh oo hadhow la dhihi karo halkan iyo halkan iyo halkan iyo halkan baa lagu baxshay. Waa sax, mushaar baa la bixinayaa, daryeel bulsho baa la bixinayaa, waxaasoo dhan, laakiin waxaa number one ah naga maamulkeenna magaaladan, bacdamaa ay tahay magaalo weyn oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ah, aadna u kobcaysa, isla markaasna dhanka kale ka soo kabanaysa burbur soo gaaray wakti dheer, ayaa waxaan rabnaa in muhiimad weyn aan siino arrimaha la xiriira dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, hadday ahaa laheyd wadooyinka, hadday ahaa laheyd iskuullada waxbarashada, hadday ahaa laheyd MCH-yada, hadday ahaa laheyd maxaan ku dhihi lahay Arrimaha la xiriira nadaafadda iyo soo celinta bilicda, biyomareennada, bulaacada, arrimaha aan rabno inaan xoogga saarno arrimahaas ayay la xiriiraan. Sanadkan 6da bilood ee aan maamulkan joogay, aan xafiiska jooga aniga tiimkayga, waxaad magaalada ka garan kartaan inta mashruuc ee horumarineed ee magaaladan hadda maanta ka socoto. Laamiyada ugu muhiimsan magaaladan ee dhismayo, kuwa xarigga laga jaray iyo maxaan ku dhihi lahay MCH-yada gaaraya ilaa iyo 30 iyo dhowr oo maanta uu dayactir ku socdo, warihii biyaha iyo bulaacadaha, hadday ahlee tii Siigaale, tii Boondheere, tii Tumburuq, oo kulli birig mataqaanaa shaqo dib u dhis iyo dib u dayactir iyo dib u hagaajin iyo faarabixin ay ka socoto. Xarumihii dowladda hoose iyo maamulka gobolka Banaadir, xaruntii ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, kulli wadooyinkii shaqaalaha, muxuu ahaye, debka Bulaxubey oo gebagaba ah, Nasiib Bundo, Kaxda, ilaa iyo degmooy wadooyinkii dhammaan Shangaani oo hadda ugu dambeysaan iyadana gebagabay doono waddada ee Shacli Suufi oo shaqaalaha hore ugu dhacaysa ilaa Albaraka. Magaalada waxaan rabnaa mar dhow inaan sanadkan cusub aan u gudubno jidka wadnaha wixii ka xageeyay jidadka 30-ka isku xidhaayo ilaa jidka warshadaha ayaan rabnaa sanadka 2026-da, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan halkaas aan ka howlgalno, magaalada dhinacan oo dhan aan isku duba ridno.